Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caawa si toosaan idiga soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn warkayga caawana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir aan caadi ahayn waxa uu isugu yeedhay golaha wasiirada Somaliland, waxaana shirkaasi eedeymo lagu soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Soomaaliya iyo safiirka Turkiga Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay iskudaygii afgambigii dhicisoobay ee dalkaasi Turkiga 15-kii bishii Julaay sanadii 2016. Wafdi hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo weliba sidoo kale guddiga doorashooyinka iyo weliba xuduudaha Jubbaland. Madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad aada u ballaaran oo xadhigga looga jarayey shirkadda Ethiopian Airlines oo duulimaadyadeeda ka bilaabasa deegaanada Puntland. Intaasi waa qodobadeedii warka caawa. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkana waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shir aan caadi ahayn iskugu yeedhay golaha wasiirada ee Somaliland, waxaana shirkaasi eedeymo loogu soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fadhi aan caadi ahayn oo deg dega iskugu yeedhay golaha wasiirada Somaliland. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi deg deg ee madaxweynaha Somaliland iskugu yeedhay golihiisa wasiirada ayaa waxaa war-saxaafadeedkaasi oo ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu u dhignaa sida tan: Golaha wasiirada Somaliland waxa uu cambaareynayaa weerarkii siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka soo yeedhay Soomaaliya. Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Somaliland maanta yeesheen oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa lagu lafaguray weerarka siyaasadeed iyo dhaqaale ee maamulka Muqdisho ku hayo Somaliland oo ay ugu dambeysay dacwaddii iyo dagaalkii ay u galeen sidii aanay xoolaha Somaliland u dhoofi lahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Taasi oo markhaati cad u ah carqaladaynta dhaqaalaha Somaliland, balse dadaal dheer oo dowladda Somaliland ka gashay sii deynta xoolahaasi ayay ka degeen dalka Sacuudiga. War-saxaafadeedkan oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha wasiirada Somaliland waxa uu cambaareynayaa weerarada joogtada ah ee maamulka Xamar ku bartilmaameedsanayo horumarka Somaliland, taasi oo muujinaysa cadaawad aan gabasho lahayn ee ay shacabka Somaliland u hayaan. Waxa aan marnaba qarsoonayn is-hortaagiddii badheerhka ahayd ee ay maamulka Muqdisho isku dayeen in xoolaha ka dhoofa dekedda Somaliland aanay ka degi karin dalka Sacuudiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxa aan marnaba qarsoonayn is-hortaagiddii badheerhka ahayd ee ay maamulka Muqdisho isku dayeen in xoolaha ka dhoofa dekedda Somaliland aanay ka degi karin dalka Sacuudiga, balse waxa ayaan darro ah in ay guuldarradaasi kadib sheegato Xamar guusha Somaliland xoolaheeda ka geysay dalka Sacuudiga Carabiya, waa sida war-saxaafadeedka lagu yidhi. Dowladda Somaliland waxa ay si badheedha ugu mahadnaqaysaa dowladda Boqortooyada Sacuudiga tallaabada geesinimada leh ee ay ka qaadatay dejinta markabkii siday xoolaha ka dhoofay Somaliland, kuna garowsatay muhiimadda isu socodka ganacsiga labada dal. Haddaba dowladda Somaliland iyadoo ka duulaysa iibgeynta lafdhabarta dhaqaalaheeda ee xoolaha nool, waxaa ka go'an inay dadaal u gasho helidda suuq iyo ganacsi oo cusub, iyada oo sii xoojin doonta xidhiidhka ganacsi ee hore. Ugu dambayntii waxaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi: Golahu wuxuu warbixin ka dhegaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta iyo maaliyadda. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo weliba xildhibaana ka tirsan labada gole ee Soomaaliya iyo uu heliyo safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi Turkiga 15-kii bishii Julaay 2016. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkaasi waxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxa ay ahayd munaasabad lagu xusayey maalinta midowga iyo dimuqraadiyadda shacabka Turkiga, islamarkaana uu dhicisoobay afgembigii 15-kii Julay sanadkii 2016, kaasi oo ay ka hortageen shacuubta reer Turkiga. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, diblomaasiyiinta safaaradda Turkiga Soomaaliya ay ku leedahay jooga iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii uu dhicisoobay iskudaygii afgembiga Turkiga. Halkan waa safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya, Mahmad Yilmaz, oo ka hadlayay munaasabadda sanad guuradii saddexaad ee iskudaygii afgembigii fashilmay ee dowladda dalka Turkiga 2016-kii ku dhacay, waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka hortageen, islamarkaana Soomaalida ay ugu mahadcelinayaan sidii ay ugu danqadeen oo markaa ay iskugu soo banbaxeen Soomaalida qaybaha kala duwan ee ka joogto Turkiga iyo Soomaaliya.
Bu açıdan Somali, FETÖ terör örgütüyle olan mücadelemizde bize vermiş olduğu destek ve bizimle yapmış olduğu işbirliği açısından müstesna.
Soomaaliya waxay nooga taallaa meel gooni ah sidii ay noogu garab siisay la dagaalanka ururkan argagixisada ah ee FETO darteed iyo iskaashigii ay inoo muujisay habeenkii 15-kii Luulyo. Shacabka Soomaaliyeed quluubtooda annaga ayay nala jirtay.
Waxaana dowladda Turkiga mas-uuliyiinteeda halkan ay ka sheegeen in wakhtigaasi oo ahayd 15-kii Luulyo sannadkii 2016 ay iskudaygaasi afgembiga ahaa ay ku dhinteen 251 qof oo shacabka reer Turkiga ka tirsan, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 200,000 oo qof. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Turkiga, waxaana ugu hambaliyeeyey maalinta midowga iyo dimuqraadiyadda shacuubta Turkiga ee ku astaysan 15-ka Julaay.
Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan munaasabadan farxad weynay ah aan kala soo qayb galno xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka dhammaan, annagoo ku xusayna uguna tusayna walaalahayo sidaanu u garab taagannahay sanad guurada saddexaad ee maalintii shacweynaha Turkigu ay ishortaageen isku day kasta oo lagu doonayo in lagu dumiyo sharciga, nidaamka iyo dastuurka dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Maalintaasoo shacabweynaha reer Turki, shicib iyo dowladba, ishortaageen afgembigii dhicisoobay ee lagu rabay hay-adaha dastuuriga in lagu khalkhalgeliyo. Shacweynaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee isberber taagay dowladda Turkiga, ee shicib iyo dowladba u soo bannaan baxay inaanay raalli ka ahayn, dhaleeceeyey. Waa arkaysaan boodharka walaalaheen soo bandhigeen ee aynu isugu soo baxnay Muqdisho maalmaha iyo Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwanba, iyadoo lagu taageerayo walaalaheen. Xidhiirka qotada dheer ee Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeyana qayb ka ahaa oo qarniyo soo jiray run ahaantii.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caalamkaan idiga soo gudbinayno. Wafdi hogaamiye wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulamo la qaateen madaxweynaha Jubbaland, madaxda guddiga doorashooyinka iyo weliba xuduudaha ee Jubbaland. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxay kulamo la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamadan waxaa lagaga wada hadlayay amniga guud ee Jubbaland, sidii loo adkeyn lahaa iyo sidii doorashada Jubbaland amnigeeda loo sugi lahaa inta ay socoto. Xilliga doorashada Jubbaland ay dhacayso ay mas-uuliyiintu isku afkarteen in aan waqti lagu dari doonin, isla markaana meel la isla gartay ay ka dhici doonto doorashadu. Arrimaha kale ay ka wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdigan ayaa waxaa ka mid ah soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii loo xarayn lahaa ergada xulaysa xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ee soo xulaya mudanayaasha baarlamaanka ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay soo gaarayay magaalada Kismaayo, iyadoo la filayay in ergada la xareeyo islamarkaana ay soo xulaan baarlamaanka.
James Swan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay si gaara uga wada hadleen doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, amniga iyo xasiloonida iyo sidii doorashada xilligeeda ay ugu dhici lahayd. Wuxuuna James Swan uu sheegay in madaxweynuhu ay isla afkarteen arrimo badan oo muhiima. Kulamadan oo saacado qaatay, saxaafaduna ay dibad joog ka ahayd, markay soo idlaadeen waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan, wuxuuna sheegay in ay isku afkarteen isla markaana ay rajeynayaan in si wanaagsan ay u dhacdo doorashada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo isagoo ka tacsiyeeyey qaraxii maalin dhaweed ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay Hotel Madiina soo weerareen Al-Shabaab, iyo arrimo badan oo guud ahaan siyaasadda waddanka Soomaaliya meeshay maraysa iyo arrinta Jubbaland iyo doorashooyinkii arrimo ku saabsan. Waxaan odhan karaa guud ahaan aragtida isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay. Waxaananu sheegnay Jubbaland inayna dhibaato gaar aho ay qabta ayna jirin, waxaa waddankan lagu dhaqi kara ama ku hoggaansami karaana ay tahay in la ilaaliyo dastuurka waddanka u yaalla, taasaana ah waxaa dadka kala hagi karaya. Ficlanna aragti isu dhow waanu ka lahayn. Waanu sheegnay doorashada Jubbaland inay wakhtigeedii ku dhacayso, amnigeeda iyo meeshay ka dhacaysa iyo mas-uuliyaddeedana ay reer Jubbaland leeyihiin.
James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa guud ahaan dadka Soomaaliya tacsi u diray, isagoo uga tacsiyeeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay ku dhammaadeen dad aad u fara badan halka kuwo kalena ay soo dhaawacmeen. Wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobey mar kasta ay garab taagan tahay Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay iska kaashadaan sidii looga guuleysan lahaa ururka Al-Shabaab.
President Madobe and I discussed a range of issues regarding security, economic development, and governance in Jubaland.
Aniga iyo madaxweynaha Jubbaland waxaan ka wada hadlay sugidda amniga, kor u qaadidda dhaqaalaha iyo xasiloonida, soo xulista baarlamaanka
federal member state to select new members of parliament and indirectly elect the president.
madaxweynaha Oo ay ku dhacayso
I underscored the strong views of the international partners that this process must take place without violence, on time, And without interference, and that it follow a fair and transparent process broadly acceptable to all.
guud iyo sidii doorashada in laga wada qayb qaato guud ahaanba nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland.
Such a process would enhance prospects for peace, stability, and economic development in Jubaland and in the region.
Doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka hadhay muddo ka yar bil ayaa waxaan weli lasoo xulin mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo lagu wado in ay doortaan madaxweynaha Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxda ugu sareysa dowladda Puntland ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabad aada u ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedadeedu ahayd in xadhigga lagaga jaro diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaadyada rasmiga ka bilaabi doonta deegaanada Puntland. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi waxuu inaga soo diray magaalada Garowe.
Agaasimay islamarkaana xarigga looga jariyey diyaaradda Ethiopian Airline oo markii ugu horeysay duulimaadyo rasmi ah ka bilaabaysa deegaanada Puntland ayaa lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, labada gole ee dowladda, ganacsato, qunsulka Itoobiya ee Puntland iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lugatoor oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inay macno weyn ugu fadhido duulimaadyadan ay Ethiopian Airline ka bilaabayso Puntland ay qeyb ka noqon doonaan kala shaqeynta helitaanka adeegyada ay u baahan.
Dhaqaalaha Puntland baa guulaystay, xidhiidhkii baa guulaystay, adduunkii baynu ku xidhannay. Waxaan ballan qaadi doonaa haddaan nahay wasaaradda duulista hawadu inaanu si dhow ula shaqayno diyaaradda Ethiopian Airline, staffkeeda, securitygeeda iyo dhammaan servicekeeda, iyadoo aanu ka turjumayno awaamirtii madaxweynaha iyo dowladda. Waxaan kaloo shacabka Puntland ka codsan doonaa inay si dhow ula shaqeeyaan airportska ammaanka iyo weliba airportadanu isu bedelay caalami maanta laga bilaabo. Waad arkayseen jaakadaa lagu gelayey, waxyaaba badan baa lagu gelayey. Maanta airportka International Airport Garowe uu ka gudbay international local, waa international internationala. Waa guul, waa guul dhaqaale.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in duulimaadyada Ethiopian Airline ay door weyn ka qaadanayso kobaca dhaqaale ee Puntland, ayna sidoo kale wax weyn iska bedeli doonaan isku socodka.
Runtii waxay ii tahay sharaf inaan maanta halka u nimaanno inaan dhammaystirno qayb ka mid ah dadaalkii dheeraa ee dadka reer Puntland ugu soo jireen siday Puntland u heli lahayd inay noqoto dal deggan, nabdoon, adeeg u dhammaystiran uu leeyahay, caalamka ku xidhan, noloshoodana hore u sii wada. Waxaan ku faraxsanahay in maanta bulshada reer Puntland oo aan ogahay caqabadaha ka haystay isku xirka falaadyada caalamiga ah inay maanta guushaas ay noo soo hoyato. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland siday horumarka iyo nolosha u ilaashadeen.
Qaar ka mid a dadkii iyagu la socday diyaaradda oo ka yimid meelo kala duwan oo caalamka ah ayaa Universal uga warramay waxaa iska bedelay safaradii horey ay ugu imaan jireen waddanka iyo kuwa hadda.
Warsame Cismaan Saalax, maanta waxaan la socday flightkan ugu horeeyey oo ahaa Ethiopia, Addis to Garowe. Sharaf weyn bay noo ahayd inaan soo raacno flightkan oo isku xirayay addoonka iyo Puntland, oo u ah kobcin dhaqaale. Shacabka reer Puntland waa ku xanibnaya meelo badan, laakiin maanta waxaan u malaynaya waa ka xoroobeen arrinta.
Waxaan ka imi waddanka Zambia. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay safarkan, safar raaxal u ahaa. Waxaan xalaytoole ka soo baxay 02 magaalada Lusaka, dalka Zambia, laakiin hadda saacaddan oo ay 5 sac iyo xoogaa tahay waxaan joogaa Garowe. Waxa uu qaatay waqti aad u kooban. Safaradeedii hore iyo safarkan aad bay u kala duwan yihiin.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo safiirka Midowda Yurub ayaa waxa ay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen xarun lagu ururin doono agabka taariikhiga ah ee Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in laga dhigo masxaf qaran. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dhismahan oo uu maalgeliyey Midowda Yurub ayaa lagu ururin doonaa agabka taariikhda dalka ee dhowaan la dhigi doono Madxafka Qaranka, kaasi oo dhismihiisu hadda uu meel gabagaba ah marayo. Xaruntan oo ku dhex taalla Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa munaasabadii lagu furayey maanta waxaa goobjoog ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo xubno kale. Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay xaruntan.
Ilaa 300 ilaa 400 oo shay oo dhaqana iyo taariikha iyo hidda oo kala duwan ayaa meesha maanta aad ku aragteenoo lagu diyaariyey. Marka waxaan rajaynaynaa in ay maanta noo bilaabatay in la ururiyo agabkii ama alaabtii la dhigi lahaa madxafkeenna qaranka oo si dhow loo furi doono runtii.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez ayaa munaasabadda ka sheegay in dhaqanka uu qayb ka qaato shaqo abuurka, islamarkaana Midowda Yurub uu muhiimad gaara siinayo soo celinta dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida.
That culture provides more jobs than, for example, the car industry. We all know that the French car or the German car, Volkswagen or Renault or Peugeot, we all know that. But we should know that if you measure the number of jobs that have been created by the culture, by the heritage, by the preservation of your memory, it is much, there are more, more, more jobs than the one in the car industry.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa gebagabadii sheegay in dhaqankii iyo afkii Soomaalidaba uu dhaawac gaaray, xukuumadda Soomaaliyana ay iminka ku guulaysatay in la joojiyo duuminta goobaha taariikhiga ah ee dalka.
Taas waxay albaabadu u furi doontaa in adduunka oo idil noo soo gurmado si loo xafido wixii abkeen nooga tegay. Adigoo aan meel dheer fiirinin, magaalada Xamar waxaa arkaysaa masaajid 900 sano jiro oo intii la dumiyo mid yaro casriyaa la dhisaya laleeyahay. Yacni waa dhibaato weyn, dhibaato weyn. Xukuumadda waxay ku tallaabsatay inaan mamnuucno in degmooyinka Xamarweyne iyo Shibis iyo Xamar Jajab iyo Waaberi iyo Cabdicasiis laga mamnuuco in la dumiyo dhismo aysan ka warqabinin Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Tallaabtaas wax weyn ayay tari doontaa, waxay nagu gaarsiin doontaa wakti aan waxeenna xafidano.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland oo uu heliyo maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta booqdeen xaruntii hore ee khayriyada Somaliland, taasi oo la dudumiyey islamarkaana hadda laga dhisayo goob lagu keydiyo aasaarta qadiimiga ah. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintani waxa uu inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Xaruntii hore kheyryada ee magaalada Hargeysa ayaa lagu wadaa burburin, iyadoo la damacsan yahayna in laga yegleelo madxaf cusub oo lagu kaydiyo taariikhda soo jireenka ah ee Somaliland. Waxaana maanta booqday agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maayir ku-xigeenka Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, waxaanay ka warameen ujeedada laga leeyahay madxafkan hadda la sameynayo.
Waxaad maanta aragtaan khayryadii oo la duminayo, oo khayryadii iyo xafiisyadii u dhowaayo o dhan oo la duminayo. Waxaa laga dhisayaa museum qaran ama madxaf, midba hadba sida loo yaqaano. Museumkaasi wuxuu noqon doonaa meel lagu kaydiyo taariikh. Ummadi hadday jirto, taariikhdu waa ka kow jiritaankeeda. Ummadaan lahayn meel taariikhdeeda lagu kaydiyaa, ummadaan jirin bay ka dhigantahay. Sidaa darteed maanta waxaa halkan aynu markhaati ka nahay iyadoo taariikhdii la aasaasayo, iyadoo museumkii la dhisayo. Waxaa laga dhisi doonaa daar weyn oo qurux badan oo aad dheg wanaagsan u leh oo dhowr dabaqa oo noqon doonta meesha lagu kaydin doono taariikhdeennii, hadday noqoto taariikhdeennii hore ee kumaankunka sannadood, hadday tahay taariikhdeennii dhexe ee ka soo bilow Daraawiishtii iyo intii kale ee ka dambaysay iyo halgankii, hadday tahay taariikhdeennii dambe ee Somaliland iyo jamhuuriyaddii iyo dibudhiskii dalka.
Waxaan halkan dadweynaha caasimadda ku nool iyo dadweynaha magaalooyinka kale ku noolba ugu caddaynayaa inaan meeshaa la iibin, inaan meeshaa baarkin looga dhigahayn cid kale, inaan meeshaa la karaynin, in meeshaas ay noqonayso meel qaranku uu leeyahay loona dhisaayo qaranka. Gobolladana gobol walba iyo ummad waliba inay taariikhdeeda meeshaa soo dhigi doonto, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigi doono meeshaas si official markaannu duminno uu dhagax dhigaayo, marka dambena uu xadhigga uga jaraayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waa hagaag daawdil, waxaynu ku guda jirnaa wararka inaga soo gaadhiyay amaba inagu diyaarsan magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha wakaaladda qurba joogta Somaliland ayaa waxaa ugu baaqay qurba joogta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Ceelafweyn ee ay diriirtu ku kala dhex marayso labada beelood ee walaalaha ee wadadega halkaasi inay ka qayb qaataan daminta colaadaasi. Wariyahayaga Nuuraddiin Colijoog ayaa isagu waraysi gaara ka qaaday guddoomiyaha, warbixintana ka diyaariyey.
Noqotay mushkilad marar badan xalkeeda loo fadhiistay, hase aatee weli aan la xakamayn, ayaa dadka qaar aaminsan yahay in qurbajoogga dhalasho ahaan ka soo jeeda deegaanadaasi ay kaalin ka qaataan sii socoshada mushkiladan. Waxaa la qabaa in qurbajooggu ay qaadhaan dhaqaale ku taageeraan ardaayada dadka badan iska laaya ee halkaasi wadadega, arrintaasoo sababtay in colaaddu ay noqoto mid sii waarta. Gudoomiyaha hay-adda qurbajoogga Somaliland Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar oo laftiisu ka soo jeeda deegaanka ayaanu wax ka weydiinay eedda loo jeedinayo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ee ku dhaqan dalka dibaddiisa.
Qurba joogga waxa weeye eeddu waa jirtaa oo waa la eedaynayaa oo wax la leeyahay fadhi ku-dirir baa jira oo bahalahan la yidhaahdo Facebooka ama shaydaan faceka la ah, waxa weeyaan baa wax la isugu gudbaynayaa. Miidiyahan waa dhibaatooyinka uu inoo keenaya aan jiri jirin. Waxaan leeyahay qurba joogga wanaagna way sameeyeen oo masal tuulada Fadhigaab oo kale bishii Rabadaan qurba joog aan ahayn u dhalan Fadhigaab iyo qaar u dhashayba lacag ilaa $4,000 bay soo ururiyeen. Yacni way ii soo direen, wadaadaanu u dhiibnay. Bishii oo dhan dadka halkaasay ku wada afurayeen oo nabad ay ka shaqaynayeen oo nabadda ka shaqaynayeen oo ay ciiddii Rabadaan ee la iscafiyayey waal meelo kale lagu kala tukaday ay ku wada tukadeen. Waa wanaag ay qurbajoog sameeyeen. Waxaan markaa qurbajoogga leeyahay, war wanaaggaasoo kale, war nabadda wax ku bixiya ee rasaasta wax ku bixinina. War daarii aad dhisteen yaanay dib u dumin, nabadda taageera. Kuwa jira wanaaga oo badan oo wanaagga ka shaqaynayaana waa jiraan, qaar shaydaanku dee wax tusayaana waa jiraan. Marka waxaan leeyahay far ba idinku godan, yes, Waa la leeyahay lacagaa la soo dirayaa, war hub la iibiyaa, iskuulle ay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin. War wax allaala wixii ayay ka habsaameen oo ka hadheen dadkii ee bulshadu ay u baahnayd. War haddaa wax qabanaysaan kuwaa ka taageera, laakiinse xabad iyo aano iyo isdil ay isdilaan oo uu yahay kaa dhimay iyo kugu dhibay, waxaan odhan lahaa qurba joogga walaalayaal ka daaye. Wiilal iyo gabdhaba waan la hadlayaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in daminta dagaalkan sokeeye ay ka howlgalaan qurbajoogga deegaanku, waxaana uu ku baaqay in ay yimaadaan gudaha deegaanada Ceel Afweyn si xal looga gaadho mushkiladani.
Dowladdu waajibkeedii way qabatay, awoodeedu intay leekayd waa u dul saartay, ciidan bay u dirtay, baabuur baa 24-ka saacadood askar dhaxan joogta oo ayaa 24-ka saacadood joogta iyo kulayl joogta, laakiinse qurba joogga doorkoodii nabadda waa maqan yihi. Waxaan diyaar u ahay inaan hogaamiyo, waxaan diyaar u ahay in ayn dadka nabad aanu ka doonno. Soo gurmada qurbajoogow, kaalaya. Waxaynu wax ku ahayn isku dhafankaasaynu wax ku ahayn oo habar lamaan baynu wax ku ahayn. Kaalaya tii quwiya.
Dagaalka sokeeye ee ka dhex oogan labada ardaa ee bahyood wadaagga ah ee wadadega Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa noqday mid soo noqnoqday, waxaana xalkeeda dhowr jeer isku howlay xukuumadda Somaliland, culimowdiinka iyo waxgarad kala duwan oo muddo dheer ay ku qaadatay si arrintan loo soo afmeeri lahaa. Waxaa la aaminsan yahay in qurbajooggu ay kaalin ka qaataan si hurinta shaqaaqadan u dhaxaysa dadka walaalaha ah oo muddo soo noqnoqonaysay. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Mahadsanid Nuurudiin. Weli halkaa daawadayaal nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayno. Magaalada tan Hargeysana waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay hoteel casri ah oo lagu magac daray Aaran. Habeennimadii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay hoteel casri oo lagu magacaabo Aaran. Furitaanka hoteelkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Brofeser Cali Khaliif Galaydh iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Casho sharaf lagu maamuusayay madaxdii iyo martidii kale ka soo qayb gashay xafladdaasi oo lagu qabtay isla hoteelkaasi cusub ee Aaran ayaa mas-uuliyiintii iyo weliba madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen waxay si isku mid ah uga wada hadleen labada mulkiile ee iyagu ku shuraakoobay hirgelinta hoteelkani casriga ee Aaran, oo iyagu la sheegay in muddo 60 sanno in ka badan ay saaxiib dhow ahaayeen.
Hoteelkan la yidhaahdo Aaran ay wada fureen, sida la sheegayba, labada qoys ee saaxiibtinimada dheer ka dhexaysay, Ilaahay isu sii barakeeyo. Jiilasha sii socon saaxiibtinimadooda inay halkaa kasii socotaan ayaan insha Allah uga ducaynaa. Oo ilma Ismaaciil Cali Abukar iyo ilma Cali Shire, waxaan leenahay hoteelkan fiican Ilaahay idiin barakeeyo.
Hoteelkani ama baarkani wuxuu sawirayaa ama ku suntan yahay saaxiibtinimadii Maxamed Cali Shire Axmed iyo Ismaaciil Cali Abakor, oo aan qiyaasayo haddaan dib u tuuro maskaxda inay 70 sano ku egtahay. Waxaynu is odhan karaynaa runtii waa saaxiibtinimo qadiima oo waayaheeda iyo wakhtigeeda iyo isbeddelkeeda intaba lahaa.
Restaurantkan joint ventureka aad buu u fiican yahay inuu dadku wax isku darsado. Waxayna dilay uun magaranaysaa shaqo amba mataqaana meherad hal quri leeyahay bayna dishay. Waxaanan ka hubaa runtiida Maxamuud Cali Shire iyo Ismaaciil Alabakor labadu waxaayeen labadii kacaankay ahaayeen, laakiin nimankii kacaan ka wanaagsanaa bay ahaayeen. Markaa waxaad arkaysaa in markaa kacaankiina hadduu mar investment gashaday Somaliland inay nabadda xidhantay ayaa inoo muuqanaysa. Ilaah waxaan ka baryayaa iniguna subxaana wa tacaala Ilahay u barakeeyo. Miduma kala dardaarmayaayo, Somaliland waxaa dishay cunto xumaa dishay, inay cuntada inaga bedelaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan lagu furayo khaayadan restaurantkan Aaran. Laba ninoo kolley backgroundkoodana aan si fiican ula socdo, old boy network haddii loo eegayana aanba isleeyahaa idinka waaweynaadene, laakiin laynkoodii uun raacay. Kanna runtii hawsha ay qaranka u soo qabteen Iyo hadda caruurtoodii oo weli labadooda iyo caruurtoodii familigaaskooda weli saa isugu xidhan waa wax lagu daydo. Waxaana rajaynayaa makhaayaddan inay noqoto makhaayad dad badan oo magaaladan jooga waxay jecel yihiin, makhaayad cunno fiican lagu kariyo, service fiican leh. Waxaan rajaynayaa tano inay taa markaa noqoto, baahida loo qabana ay ka soo baxaan.
Sanaan filayaa inay saa kasii fiican tahay weliba. Marka waxaan waan idin soo wada dhaweynayaa marti sharafka caawa meesha iskugu timiday. Waxaanan filayaa inaad meesha noqon doonto meelaad ku soo noqnoqotiin.
Waanaynu u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Idinkuna dhammaantiin waa mahadsantihiin. Casho wanaagsan, kasoo qaybgal wanaagsan, waananu idin mahad celinaynaa.
Oo sidaa caawa laynoogu soo dhoweeyey keliya ma ahaanayo, wuxuu ahaan doonaa mid habeen wal oo iyo maalin wal iyo aroor walba u furan bulshada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Magaalada Johannesburg ee dalka South Africana waxaa ka dhacay kulan tacsi iyo weliba tala soo jeedin oo iskugu yimaadeen xubno ka mid a jaaliyadda ka soo jeeda Jubbaland, kuwaasi oo iyagu halkaasi tacsi uga diray dadkii dhowaan qaraxa ku geeriyooday. Cabdiruus Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta warkani waxa uu nooga soo diray Johannesburg.
Kulan ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah beesha Kumade ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayay ka tacsiyadeeyeen mashaqadii ka dhacday 12-kii bishan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxayna baaq u direen madaxda iyo maamulka Jubbaland inay ammaanka il gooni ah ku fiiriyaan, islamarkaasna ay ka taxadiraan wax kasta oo keeni kara dhibaato, maadaama ay kusoo wajahan tahay doorashada Jubbaland la filayo in la qabto. Dhanka kale, waxa ay taageereen mowqifkii odayaasha Kuumade ee ku kulmay magaalada Kismaayo ee lagu taageerayey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulankan oo inta badan ahaa tacsi, dadkii ka soo qaybgalay waxaa laga dareemayey murugo indhahooda, iyagoo u duceeyey dadkii dhibaatada goobtaasi ay ka soo gaartay.
Waxaynu meesha isugu nimaanay waxaa weeye inaynu isku baraarujinno wax waliba oo dhibaato ummad u keenaya, inaynu ka digno, wax walbo ummad wanaageeda ahna aynu sheegno, marnana aynu raalli ka noqonin muslim la dulmiyey oo dhiiggiisa la daadiyey. Kuwa ummadda dulminayo ee dhibaataynayo ee dhiigooda daadinayo ee bannaysanayana Allaha ka qabtaanu leenahay.
Waxaan kaloon cambaaraynayaa raggii geystay arrintii foosha xumeed, arxandarrada ahayd, lagu dhammaaday, lagu baaba'ay, xasuuqa ahaa. Ilaahay waxaan ooga baryayaa dhammaan Soomaali weyn cadowga ku soo duulay inuu Ilaahay ka qabto.
Waxaan halkan tacsi oga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool, oo ay runtii tacsi aada u foolxun ay caawa u taalo, annagoo la qaybsanayna dhibaatooyinka iyo maxay ahayd waxa ay dareemayaan oo dhan. Waxaa kaloon Ilaahay oga baryayaa kuwii dhintay in uu jannadii Fardowsa geeyo, kuwa dhaawacana uu Ilaahay caafiyo.
Waa wax dadka mas-uuliyiinta Soomaaliya ka ah looga baahan yahay in xaqiiqan ay ka gaaraan go'aan deg deg ah oo samata bixin ummaddan ah, waayo haddii ahmiyaddu ay dhunto dee jiritaan ma jirayo. Dhibaatadan na haysatan Ilahay intaa nagaga ekeeyo oo bedel khayr qabo, dariiq khayr qabo iyo albaab khayr qabo wanaagsan oo samata baxa Ilaahay uuna siiyo.
Waxaan kale oon halkan ka bogaadinayaa dowladda Jubbaland inay dadaasho oo ammaanka adkayso oo ay damaanad qaado ammaanka doorashada iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Haddii aan intaa kaga gudbo tacsidii, waxaan halkan ka taageeraynaa haddii aan nahay jaaliyadan shirkii Kuumade ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaan ku muujinayaa aniga si shaksiyana in aan taageersanahay, dhammaanteenna aan wada taageersannahay shirkii Kuumade ee ka dhacay magaalada Kismaayo.
Runtii waxay ahayd geeri aada u naxdin badan. Dad badan oo qiimo badan oo labeentii ah yaa nooga dhammaaday meesha. Waxaa meesha dadka laayeen dad cadow ahoo Soomaali dhan cadow kuwa bay ahaayeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay nooga baahan yihiin inaan u ducayno mar walbo, aan faatixada u marno.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiruus Cabdi Xasan.
Tartanka xirfadaha gacanta oo ay soo qabanqaabisay xarunta farsamada gacanta ee Xayle Bariise ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta caalamiga ee xirfadaha gacanta ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay tartan dhanka xirfadaha, kaasi oo lagu horumarinayo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo si lacag la'aana xirfadaha farsamada kala duwan wax uga barta xarunta horumarinta xirfadaha ee Xayla Bariise. Dhalinyaradan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo bartay farsamooyinka kala duwan ee gacanta ayaa dadaal badan waxay ku bixinayaan sidii ay u horumarin lahaayeen aqoontooda dhanka farsamada gacanta oo ay ka bartaan dugsiga Xayla Bariise. Ugu horreyn, munaasabadii lagu daahfuraya tartankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwa, iyagoo ku ammaanay sida xaruntan Xayla Bariise loogu horumarinayo xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ma dhicin 30kii sano oo aan soo dhaafnay dalkeenna mashruuc noocaasa oo dadka yacni dhallinyarada oo yacni Soomaaliyeed wax lagu baro cid isku dayday oo ugu horreysa oo aan ognahay ma jirto. Marka si khaasa ayaan ugu mahad celinaynaa, waxaanan rajaynaynaa dadka iyagoo kale waxayste oo awoodi kara in ay sidaasoo kale u soo saaraan jiil dhallinyaro ah oo waxbartay oo dalka iyo dadka anfici kara.
Runtii tababarkan wuxuu muujin doonaa xirfadiina, waxayna soo bandhigi doonaan qof walba awoodda iyo waxbarashada iyo meeshan muddadii dhowrka bilood ama sanadaha ahayd ee wax ka baranayay. Taana micnaheedu maaha haddii qolo ka mida ay guulaysato maaha inaad aqoon lahayn, maaha inaad wax baran, laakiin waxay muujinaysaa dadaalkii aad samayseen kii markaas ugu fiicnaa in markaas loo qaadan doono abaalmarintan uu guddoomi doono. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka Xeelo Bariisana. Waxaan leenahay runtii waxaad horteen is leenahay dadaalkii ugu badnaa, maadaama aad wax baraysaan ood si mutadawacnimo ah waxaad ku baraysaan dhalinyaro Soomaaliyeed.
Maamulaha xarunta Xayla Bariise, Bedri Xayle Cabdi, ayaa ka warramay barnaamijkan oo ay soo qaban qaabiyeen, muhiimadda ay u leedahay dalka iyo dhalinyaradaba.
Haddii aan nahay xarunta farsamada gacanta ee Xaylo Bariise, inaan maanta xaruntu ay furayso ama ay daah furayso 3 maalmood oo World Skills ah. Maantana waa maalintii World Skillska loo asteeyey oo international community-ga ay u asteeyeen oo macnaha, laakiin annaga Xayla Bariise ahaan inaan soo dhoweyno arrintaas, ardadaynii waxbaratay ee Xaylo Bariise baratayna inay ku tartamaan aqoonta ay barteen ayaan maanta muxuu ahaa aan shirkan u qabannay. Waxay ka soo bilaabatay xaruntan Xaylo Bariise 1900 2014kii ayaan dalkan dib ugu soo noqonnay. Haddii aan nahay Xaylo Bariise Group, dhulkan iyo warshaddan iyo quruxdan aragteen hal nin oo ajnabi ah ma uusan dhisin. Waxaa dhisay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo burburkii ka dhacay ayay la qaybsatay. Markaan dalka ku soo noqonina waxaan weynay hal qof oo farsamo yaqaana oo baahidii ay warshaddan qabtay kaalmeeyo wax ka qabta. Xaylo Bariise waxay bilaabeen inay ilaa 15 arday oo Soomaaliyeed qoraan, wax baraan, macallimiin dibadda uga keenaan, kabacdiina muxuu ahaa ay ka shaqeeyaan iskuulkii, ay bilaabaan inay iyaga alxankii iyo wixii ay, maadaama aan hore u ahayn warshadda dayactirka gaadiidka iyo warshadaha yaryar xilligaas.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada London ee wadanka Ingiriiska ah waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayey musalsalka Kaaf iyo Kala Dheeriye ee ka baxa TV-gan Universal. Warbixintan waxaa magaalada London ka soo diray wariyahayaga Abuukar Mahdi.
Xaflad lagu qabtay Rayaan Restaurant ayaa waxaa looga hadlayey filinka Kaaf iyo Kala Dheeri ee ka soo baxa Universal TV. Xafladani waxaa ka soo qayb galeen jilayaasha filinka iyo ajanabi Universal TV kala socda filinkani. Ugu horrayntiina xafladda waxaa furtay fanaanada weyn ee Feenuus Sheekh Daahir, waxayna hadalkeedii ku bilowday.
Dhammaan shaqaalaha, madaxda iskale Restaurant Rayaan iskale, mahad ballaadhan baan u jeedinaynaa dhammaan.
Waxaa weeye qaar badan baa naga maqan: Indho, Faska, Faadumina, Marisa Carbone, Faarax Murtiile, muxuu ah intaa iyo in kaloo la raaciyeen way naga maqan yihiin. Waxaa kale oo jira filimkii la dhihi jiray Kaaf iyo Kala Dheeri. Horta wuu dilaacay wa magaaladii, meel la maro, gaal iyo muslimba meel la istaagaaba la'yahay. Xataa caddaan baa nala soo xidhiidha oo yiri waxaan rabnaa maadaama aan filimka daawano afkii si fiican uma garanayno, waxaanu rabnaa inaan naloo turjubo. Hit buu noqdo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Master David oo codsaday in filimka loogu sameeyo subtitle ama qoraal English ah, maadaama uu yahay filin aad u cajibiyey dadka ajanabiga ah.
So I've been enjoying Kaaf very much. I've watched on Universal TV, but sadly my Somali is not so great. I understand some of it, but not all. It would mean a lot to me if you could do English subtitles so I could better understand it and then better enjoy it.
Waxaanu ku leenahay waxaad ka daawanaysaan ood ka daawanayseen University TV baad ka daawanayseen, oo annaga University oo ah TV-ganagii ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay Mrs Deni oo waxay tiri: aniga iyo hooyadayba waxaan la soconaa filimkan Kaaf iyo Kala Dheeri oo waxaan ka daawanaa telefishinka Universal. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa oon ka dalbanaynaa telefishinka iyo howlwadeennada filimkan Kaaf iyo Kala Dheeri inay subtitle noogu sameeyaan qoraal English ah si aan u fahno annaga iyo asxaabteennaba.
Me and my mom watched Kaaf on Universal TV with the help of our friend who translated it for us. The way that it would have been better if there's English subtitles.
Kooxda ii wakiilatay oo ugu weyn yahay Abuukar Mahdi inaan keega aan jaro, da'na waa laygu riixaya, waxaa leedahay meesha ugu weyn, laakiin waa qaatay.
Abuukar Mahdi, Universal TV, London.
Wagaag daawad, aad iyo aad buu mahadsan yahay Abuukar Mahdi. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka socdaan dibudhiska magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cumar Maxamed Sooman ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa booqashadan kormeerka ah waxa uu maanta ku tegey qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla gudaha caasimadda, gaar ahaan kuwa ay ka socdaan dhismaha iyo dayactirka maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo in dib loogu soo celiyo bilicda caasimadda, iyadoo inta badanna goobaha dhismooyinka iyo dayactirka ay ka socdaan aan looga maarmin isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha caasimadda. Goobaha dhismooyinka ay ka socdaan ee maanta booqashada uu ku tegey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda waxaa ka mid ah dhismaha iyo dayactirka waddooyinka dhexmara degmooyinka Yaaqshid iyo Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa muddada booqashadan uu ku samaynayay waddooyinka dhismayaasha ay ka socdaan waxa uu mid mid ula sheekaystay qaar ka mid ah darawallada gaadiidka bajaajka ku dhex kaxeeya gudaha caasimadda, waxaana uu ku dhiirigeliyey bixinta canshuurta ku waajibtay si dalka dib loogu dhiso.
Okay, haddii aad canshuur bixisaan, annaga canshuuraha aan ka qaadano waxaan gelinaa magaalada. Marka canshuurta bixiya, annagana waxaan gelinaa magaalada si loo helo magaalo qurxan, amni ah, bilic fiican si loo helo. Nala shaqeeya, annaga waxaan ballan qaadanaa wixii anaga aan ka qaadano inaan geli doono magaaladii Xamar.
Waa kan mid ka mid ah darawallada gaadiidka bajaajka ee ka dhex shaqeeya gudaha caasimadda, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay tallaabooyinka maamulka gobolka Banaadir ee dhismaha iyo dayactirka uu ku samaynayo magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay magaalooyinkan haddadan laamiyadan la dhisaayo. Guddoomiyaheena aad aan ugu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle waxa uu dhankiisa sheegay in dhaqaalaha canshuurta ee laga qaadayo dadweynaha ku nool degmooyinka gobolka Banaadir dalka dib loogu dhisayo, maamulka gobolka Banaadirna ay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda, dayactirka iyo dhismaha goobaha muhiimka ah ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay habeenii maalin soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo inay ka fuliyaan mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin laamiyada.
Sida aad ogtihiin, waxaan doonaynaa shacabka ku nool gobolka Banaadir inay arkaan canshuurta laga qaado oo ay bixiyaan inay meel cidlaa aysan ku bixin oo aan gelinno magaalada. Shacab isku xidhan iyo gobolka oo isku xidhan waxaa imaanayso wada shaqayn. Waxaan rabaa inaa canshuurta aad bixisaan si bilicdii magaalada Muqdisho Xamar ay ahaa jirtay in dib loo soo celiyo. Waxaan ka shaqaynaynaa annaga haddii aan nahay madaxda gobolka Banaadir inaan soo celino Xamartii hore burburka ka hor oo la helo magaalo qurux badan, meel kastoo laami ah, biyo nadiif ah. Ma la bixiyaa canshuuraha? Nacam. Meeqa bixiseen bishi?
Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu tegey qaar ka mid ah ganacsiga ku yaalla hareeraha waddooyinka laamiga ah ee maanta booqashada uu ku tegey, waxaana uu ku dhiirigeliyey ganacsatadu in ay canshuurta bixiyaan si looga qayb qaato dhismaha iyo dayactirka waddooyinka ku yaalla gudaha caasimadda. Tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa qorshayaal maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo dib u soo celinta bilicda caasimadda, dhismaha waddooyinkii ku burburay dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Warbixin ku saabsan afka Soomaaligu qeybaha kala duwan ee uu kala baxo ayaa wariyaha TV-ga Universal ee magaalada Toronto ee dalkaasi Talyaaniga, aan idhaahdo magaalada Rome ee dalkaasi Talyaaniga, waxa uu wax ka weydiiyey Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Wariyaha iyaga Maxamed Roberto ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray Roma.
Waxaan magaalada Roma kula kulmay Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah profesor taariikhda Afrika iyo Bariga Dhexe ka dhiga jaamacadda Savannah State University ee ku taala gobolka Georgia ee dalka America. Waxaanan wax ku weydiiyey noocyada afka Soomaaliga.
Soomaaliya waxaa waaye dal dhaqanadiisa iyo kultuuradiisa iyo afafkiisa ay kala duwan yihiin. Sidaan ka wada warqabno, yani dastuurka hadda ku meel gaarka ah, qabiil qoraalka ah, wuxuu tilmaamaya in ay leeyihiin af Maay iyo Maxaatiri la yiraahdo. Taasi waxay tilmaamaysaa runtii Soomaalidu inay tahay maaragtay dad oo afaf kala duwan leeyihiin ayay tilmaamaysaa. Waana run ahaantii wax lagu faano sida dalalka horumarsan oo afafka badan leh aynu ka mid nahay, annagoo ku dhayada ka mid nahay. Yani ma aha in loo arko afafkan kala duwan iyo dhaqanadan kala duwan in loo arko ma aha inay wax qalada ay yihiin. Waa inaan ku faanaa, waa inaan u aragnaa in runtii ay yihiin maaragtay yani wax sharaf inoo ah. Qofka hadduu dhowr af yaqaano ama laba iyo saddex ka badan hadduu yaqaano, xataa dunida waxaa waye shaqooyin ka fiican baad helaysaa. Markaad yani waxaa jira masalan dalalka qaarkood qofka waxaa shaqo lagu siiyaa in imise af baad taqaana. Qofkii hal af keliya yaqaana iyo qofkii laba yaqaana kan saddex yaqaana way kala duwanaanayaan. Kan afafka badan leh ayaa maaragtay shaqo fiican heli karaya. Maadaama aynu nahay hadda ogaanay, waagii hore way naga maqneed runtii, waxyaabo waxaa jiray oo dhihi jirnay Soomaalidu waa isku af keliya, laakiin maanta maadaama aan ogaanay afafkii inay jiraan afaf kale, inaan ku faanno oo maxaan yidhahdaa aan soo dhaweyno, aan kobcino, aan maaragtay xoojino. Subxaana wa tacaala waa tan uuna leeyahay: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Yani Ilaahay sunnadiisii bay ka mid tahay, calaamadihiisay ka mid tahay in uu abuuray dadka abuurkiisa Ilaahay inay kala af yihiin, ay kala midab yihiin. Marka run ahaantii maanta anigu waxaan u malaynayaa markaan aan ogaanay inaan afaf badan leenahay, midabyo kala badan aan leenahay, inaan ku faanno waayo waxaanba noqonaynaa dad muslim oo wanaagsan. Sunnada Ilaahay baan usoo noqonaynaa. Calayhi salaatu wasalaam nabigana wuxuu yidhi: "Man tacallama luqata qowmin amina min sharihim wa makrihim." Yani qof barto yani af dad kale, af dadow markaad baratid, waxaad ka badbaadaysaa yani dhagartooda iyo khiyaamadooda ayaad ka badbaadaysaa. Marka Soomaaliya aniga waxaan idin leeyahay, yani ha u arkina markii la leeyahay af Maay iyo af maxaa baa jira, ha u arkina in wax la kala geynayo, la kala qaybinayo, laakiin waa faa'iide generationkan soo socda, ilmaha yar inay laba af iyo ka badan ay wax ku bartaan waa inoo wanaagsan tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dowladaha, dowladda federaalka yani ama dowladaha gobollada ka jiro in runtii ay isku howliyaan, ay ku dadaalaan in maaragtay curriculumka waxbarashada in lagu daro yani afkan Maayda. Hadda wuu qoran yahay, kan Maxaaga, labadaba la isku dhafo oo ay ka muuqato yani waraaqahooda siyaasiga, baasaboorradooda, waraqadaha rasmiga ah in laga arko Afkan maayda waxaan u malaynaya waa mid loo baahan yahay, wax dhibaatihii inaga soo gaaraya male, waa inaan ku faana. Yani maanta haddee qofka Soomaaliga madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama cidda doon ha aado oo xilka federaalka hayo, sharaf weyn bay u tahay maaragtay in uu garanayo maxaa af labaad oo af dalkiisii ah. Annagu Maraykan baan joognaa, waxaa waaye dadka dhaqso loo dooran karaayo waxaa waaye qofka Maraykanka oo Ingiriisna yaqaano, Spanishna yaqaano, afkala yaqaano, waa lagu faanaa. Marka waa idinku dhiirigelinaya maaragtay inaad ku faantaan baan jeclahay.
Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryahayga Maxamed Roberto oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Warbixintaasi ayaa u dambeysay warkii TV-ga Universal oo caawa si toosa idiga imanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, dhinaca farsamadana Badri iyo weliba Amiin ayaa ku jiray. Intaan ku kulmi doono warkan mid la mid ah, waxaan idinkaga teganaa asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.